Ilaahay baana subxaana wa tacaala mar labaad Suurat Alxaj ilaahday: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, si ay u xusaan magaca Alle maalmo la yaqaan. Maalmaha waxaa ka mid ah maalmaha Dulxija ayaa ka mid ah. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: maa min ayaamin camalin saalixun fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Nabigu sal ly salam wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo camal wanaagsan Alle uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam mar labaad waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Nabigu sal ly salam wuxuu yihi: waxaad badisaan tahliisha iyo takbiirta iyo xamdiga maalmahan 10-ka Dulxije lagu jiro, maalmaha badiya ayuu nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu idhaahday. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maalmahan waxay ku qof walba waajib ku ah inayn maalmahan aynu ka faa'iidaysano. Maxaynan kaga faa'iidaysanayna?